Kulanti wacan, halkan waa Sahanka TV. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, oo ku xanuunsanaya magaalada Kismaayo, iyadoo dowladda Soomaaliya ay horay u saartay cunaqabatayn safar iyo mid dhinac kasta ah. Faahfaahin ku saabsan xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Jubbaland oo laga deyrinayo ayaan xoga kaaga hayaa. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan dowladda Soomaaliya oo qaaday tallaabo la xiriirta dagaalka ka dhex qarxay SSC Khaatumo iyo Somaliland. Faahfaahin kale ayaan kaaga hayaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo kasii tegaya xilka ama xubinnimadooda golaha shacabka, iyaga oo dowladda ka raadsanaya shaqooyin kale oo ay ka helayaan dhaqaale aada u fara badan. Warbixin gaara ayaan kaaga hayaa. Macluumaadkaasi iyo xogo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waa Isniin, 16-ka December 2024. Haddii aad nagu cusubtaha, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto janaalkeenna oo aad furato gambaleelka si macluumaadka aan halkan soo dhigno aad ula socoto. Haddii aad horey nala joogtay, like saar muuqaalka oo u share garay saaxiibadaada. Aan ku bilaabe warkeenna. Sida aan ka soo xiganay ila wareedyo ku sugan gudaha magaalada Kismaayo, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa ku xanuunsanaya halkaasi. Inkastoo xanuunkiisa aan faahfaahino iyo macluumaad dheeraada laga haynin, haddana waxaa la xaqiijiyey inuu madaxweynuhu ku xanuunsanayo gudaha magaalada Kismaayo. Dowladda Soomaaliya ayaa horay Axmed Madoobe u saartay cunaqabatayn safar, iyada oo u diiday ama sheegtayba inuusan dalka ka bixi karin. Sidoo kale Axmed Madoobe waaran soo qabasho ah ayaa horay loogu jaray, waxaana xitaa raadinaya booliska Interboolka, oo haddii uu Kismaayo ka baxo waxaan shaki ku jirin in gacanta lagu soo dhigayo ama lasoo qabanayo, maadaama dowladdu aysan weli burin amarkii soo qabashada ahaa ee maxkamadda gobolka Banaadir ka soo baxay. Hadda xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Jubbaland ayaa sidaasi kasoo korortay ama macluumaadkaasi ayaa laga helay. Axmed Madoobena marka uu xanuunsado ama xaalad caafimaad ay la soo diristo, waxa uu aadi jiray ama uu u safri jiray dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaas oo lagu soo dabiibi jiray ama dhowr bilood uu soo joogi jiray. Marka uu soo caafimaadana ama howlihiisa caafimaad marka uu soo dhammaystana, wuxuu dib ugu laaban jiray magaalada Kismaayo, iyadoo aysan jirin wax buuq ah iyo sidoo kale wax khilaaf ah oo dowladda kala dhexeeya. Laakiin hadda isaga iyo waxa ishaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana saaran cunaqabatayn dhinac safarka ah. Kismaayona kama bixi karo, meel kale uu aadi karana ma jirto, Muqdishona ma imaan karo. Taasi waxay keenaysaa ama ay xaaladda iyo walaaca ku kordhinaysaa madaxweyne Axmed Madoobe. Dhinaca kale, xoga aan helayno waxay warinayaan in dowladda Soomaaliya ay xiriir la samaysay dowladda Kenya, islamarkaana ay ku wargelisay in Axmed Madoobe uusan geli karin gudaha Kenya, islamarkaana haddii taasi ay dhacdo mas-uuliyaddeeda dowladda Kenya ay qaadayso. Sababtoo ah hadda Axmed Madoobe haddii lagu cunaqabateeyo Imaaraadka Carabta ama inuu halkaasi tago, waxa uu heli karaa ama fursad u noqonaysa ama uu geli karaaba Kenya, halkaas oo uu isku daweyn karo ama xaaladiisa caafimaad lagula tacaali karo, maadaama Kenya ay iyaduna ka mid tahay wadamada howlaha caafimaad ama wadamada caafimaadka ku wanaagsan marka la eego wadamada Bariga Africa ku yaala. Waxa uuna Kenya ka tegi karaa ama uu ka geli karaa dhinaca xuduudda ama dhinaca Raaskamboni, maadaama hadda ciidankiisa ay gacanta ku hayaan, inta badanna Jubbada Hoose ay joogaan ama uu ka arrimiyo Axmed Madoobe. Haddii uu Raaskamboni yimaadana ama uu haddii uu yimaado Badhaadhe, waxaa u fudud, ama Kulbiyo haddii uu tago xitaa waxaa u fudud inuu xadka ka tallaabo oo uu Kenya u gudbo, halkaasina uu kasii galo meesha uu rabo ee Kenya ah, uuna halkaas isku daaweeyo. Laakiin hadda waxay xogaan ugu soo gaarayaan in arrintaasi caafimaad ay ka soo korortay Axmed Madoobe xaaladiisa, isla markaana cunaqabatayn safar uu saaran yahay, lamana oga sida uu uga baxsan karo iyo sida ay wax noqon doonaan. Khilaafka dowladda federaalka iyo maamulka Jubbalandna weli waa mid taagan. Haddaba waxyaabaha ka soo kordha xogaan iyo macluumaadkan wararkeena dambe ayaad kula socon doontaan. Dhinaca kale, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay ka tegayaan xubinnimadoodii golaha shacabka ama aqalka sare, iyaga oo raadsanaya kuraas kale ama shaqooyin kale oo isla dowladda ah. Meeshii xildhibaanada loo geysan lahaa CV-yada oo dhalinyarada ay u shaqaalaysiin lahaayeen, iyaga ayaaba waxay wataan CV-yo oo waxay tegayaanba ama ay u tegayaan madaxda ugu sarreysa dalka, iyaga oo dhahaya shaqooyin noocaasi ayaan rabnaa in nala siiyo. Warbixin arrintaasi ku saabsan Axmed Siciid Axmed ayaa inoo haya.
Ku Kulan wanaagsan. Xildhibaano baarlamaanka ka tirsan oo kuraastooda si ay uga soo baxaan ku bixiyey $500,000, $1 milyan ayaa maanta ku dagaalamaya xilalkii hoose ee dowladda, sida agaasimayaal, taliya ku-xigeenno iyo qeybo kale oo aad iyo aada u hooseeya oo ka mid a hay-adaha dowladda. Hadda waa rag $1 milyan ku bixiyay kursigaas xildhibaannimo si ay xildhibaan usoo noqdaan doorashadii dadbaneed ee dalka ka dhacda. Haddaba hal arrin ayaa sabab u ah in kuraastaas ay ku dagaalamaan oo ay ka tagaan xildhibaanadii. Haddaba maxay tahay? Muuqaalkan ayaan rabaa inaan kugula wadaago. Soo dhawow adiguna. Dhalinyaro fara badan oo CV xildhibaanada u geysanaya hadda ma jirto, xildhibaanadii ayagaa CV wato. Soo dhawaada saaxiibayaal, idinkuna aragtidiina la wadaaga. Muddooyinkii lasoo dhaafay xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa qaadayay tillaabooyin ay la yaabeen bulsho badan oo raggaasi ay ku matelayeen kuraasta. Xildhibaanada ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa ay qaadanayeen xilal hoose oo ka mid a hay-adaha dowladda, sida agaasimayaasha hay-adaha dowladda, sidoo kale maareeyaal iyo xilal kale oo ay ka mid yihiin taliya ku-xigeenno ciidan. Haddaba dadka Soomaaliyeed, falanqeeyaasha siyaasadda iyo indheergaradkuba waxay aaminsan yihiin inay taasi hal sabab ay sababtay, taas oo ah in ay doonayaan dhaqaale ka badan midda ay ku qaataan baarlamaanka federaalka. Haddaba sidaan ognahay, xildhibaanadu waxay qaataan mushaar $5,000, laakiin waagii hore isqabqabsiga madaxda, muushinada iyo waxyaabo fara badan ayay lacaga aan caadi ahayn ka samayn jireen mudanayaashu, halka ragga aan wasiirada ahayn ay heli jireen lacago aad iyo aad u fara badan oo laaluush ahaan loo siin jiray ama laysaga xalin jiray marka ay qayliyaan. Hase yeeshee tan iyo waktigii uu yimid Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo talada dalka sanadkii 2017, waxaa dhacday isbeddel ku yimid awoodda xildhibaanada iyo sidoo kale lacagihii ama dakhliyadii ay heli jireen mudanayaashu. Hadda mar kale dowladda Soomaaliya, gaar ahaan dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa yareysay khilaafaadkii ku saabsanaa mooshinada, sida isqaqabsiga madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, isqaqabsiga guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha, iyo waxyaabo kale oo mudanayaashu ay ka faa'iideysan jireen. Maadaama hadda baarlamaanka aan dhaqaalo fara badan laga helaynin marka laga reebo gunnada iyo mushaaraadka ay qaataan xildhibaanadu, waxay go'aansadeen inay aadaan meelo ay ka samayn karaan lacago fara badan, maamulayaan bajad, shaqaalo iyo xafiisyo ay lacago fara badan ku baxaan miisaaniyadooda ama running costiga waxaa loo yaqaano. Xildhibaanada haddaba iyaga oo midaas fursad u arkayo ayay go'aansadeen in ay qaataan xilalkaasi. Sida aad la wada socotiin, maalmo ka hor agaasimaha laanta socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya ayaa loo magacaabay xildhibaan Mustaf Dhuxulow, oo dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay ahaa xildhibaan aan dhicin iyo dhowr xukuumadood oo uu wasiir ka noqda. Shalay Saadaq John ayaa loo magacaabay kaaliyaha taliyaha hay-adda NISA. Ogow, xilkaasi ma magacaabayn golaha wasiirada iyo madaxweynaha toona, taliyaha nabad sugidda ayaa magacaabaya. Horey sidaasoo kale xildhibaano fara badan ayaa ka tegay xildhibaannimadooda iyagoo qaatay taliyaal ciidan, sida xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo taliyaha NISA ku waayay kursigiisa, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo taliyaha asluubta uu qaatay ku waayay kursigiisa, iyo mudanayaal kale oo aad iyo aada u badan. Hadda waxaa soo baxaya in xildhibaanada qaarkood ay rabaan inay qaataan safiiro iyo agaasimayaal guud, waa sida wararka aan helayo ay tilmaamayaan. Haddaba sababta ugu weyn waxaa loo arkaa in hoosudhac uu ku yimiday miisaaniyaddii xildhibaanadu ay ka heli jireen baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Haddaba sidee baad u aragtaa? Aragtidiina nala wadaaga, muuqaalkana leegnoo saaro oo si shargareey. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Weli baahinta wararkeena ayaan ku guda jirnaa, Sahanka TV ayaadna nagala socotaan. Warar kale ayaa inoo soo socda. Markana dowladda Soomaaliya waxay qaaday tallaabo la xidhiirta dagaalka ka dhex qarxay SSC iyo Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta qaaday tallaabo cusub oo la xidhiirta dagaalka ka socda magaalada Cerigaabo, iyada oo sheegtay in ay aada uga xun tahay colaadda kasoo cusboonaatay magaaladaasi oo u dhexeyso dhinacyada kasoo jeeda Somaliland iyo SSC Khaatumo. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in dhinacyada dagaalamayo ay ugu baaqayso inay xabadda joojiyaan si looga hortago waxyeelo soo gaarta dadka rayidka ah. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sidoo kale tacsi u dirtay ehelada ay dadkooda ku dhinteen dagaalkaasi, iyada oo kuwa dhaawacmayna u rajeysay caafimaad deg deg ah. Dagaalka ka socda Cerigaabo ayaa qaatay 2 maalmood oo xiriira, waxaana ugu dambeyn magaalada laga soo Saaray garabka SSC oo hadda ku sugan bannaanka magaalada. Sidoo kale Somaliland ayaa lasoo wariyey inay xirxirtay mas-uuliyiin deegaanka ah oo kasoo jeeda dhinaca SSC oo ay ku eedeysay inay qeyb ka ahaayeen dagaalka. Dhankeeda SSC Khaatumo oo war soo saartay ayaa Somaliland ku eedeysay inay ka dambeysay dagaalka Ceerigaabo, islamarkaana ay dhibaato u geysatay dadka shacabka ah. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa dagaalo xoogan ay ka dhacayeen magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, kaasi oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waayahay daawadayaal, wararkaasi ayaa ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Wixii macluumaada ee soo kordhaa halkan ayaad kala socon doontaan. Adigana si aad u hesho wararkeenna halkan isha ku hay. Nabadgelyo.